Dhammaan mas-uuliyiinta horteyda fadhido ee kala duwan iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo dhammaan taliyayaasha iyo guddoomiyayaasha iyo konsalka iyo taliyayaasha ciidanka ilaalinta deegaanka iyo kulli, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada u jecelahay dadka aan la hadlayo horta inaan u jeedo, laakiin faara igu shidan, ha ila yaabina. Waxaa laga yaabaa in wax badan oo idiin sheegi lahay xataa iga lumaana suuragal ah, laakiin wiilashaan ka codsanaynaa bal inay dhinac u baxaan reerkaa maro. Maxaa yeelay midka sacbaa iyo midkaan sacbaynaan kala arki lahaa ee telefoon ku korada. Waxaa sharaf noo ah caawa oo 25-kii Disembar ah oo aan soo gunaanadayno kulankii soo socday maalmahan bishan Disembar aan soo bilownay bilowgeedii, oo qeybaha gobolka Banaadir uu ka kooban yahay qeybtii ugu dambeysay ee qeybta bari ayaan caawa joognaa. Marka waxaa dareemaya markaad bari maqasho, koonfur waa laga yimid, korna waa laga yimiday, waqooyina waa laga yimid, bariyaa la aaday. Maasha marka caawa gebagabay joogta, caawa baryaan joognaa. Waxaan aada horta ugu mahad celinayaa runtii degmadaani ciddii dhistay ee heybadan iyo quruxdan iyo haaneedkan u dhistay, guddoomiyihii xilligaas joogay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yahay runtii doorka uu qaatay. Caawa albaabka markaan soo galay, siday ahaa jirtay meeshaan iyo caawa waa madaxtooyo, marka waa madaxtooyada qeybta bari. Kambanigii dhisana waa ku mahadsan yahay oo isaguna shaqadan qabtay waa ku mahadsan yahay, anigoo weliba ogsoon in duruufi jirto oo xaalado ay jiraan aan ogsoonahay, laakiin waan u mahad celinayaa runtii. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah la yiri rasuulka xadiidkii uu ahaa, qofkaan dadka u mahad celin ilaahayna uma mahad celiyo. Marka waan u mahad celinaynaa. Intaa kadib, qeybta bari dadku markay maqlaan laba qeybood ayay yidhaahdaan qeybaha gobolka Banaadir waa ugu waaweyn yihiin, waa qeybta galbeed iyo qeybta bari. Degmooyinka baaxadaha waaweyn leh, u furan gobollada, u furan deegaanada, ku furan ayaa lagu tiriyaa labada qeybood ee bari iyo galbeedba. Markaan lahaa dadku ha hadlaano, annagu hadalkaynu mar walbaan meelaha ka hadalnaa, xiise badan looma qabo, laakiin dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo haweenka iyo bulshada ayaan waxaan aada u danaynaya inay hadlaan oo aan dhegaysanno waxa ka guuxayo. Runtii waa dhegaysanay, hadday ahaa leeda doorkii dhallinyarada, hadday ahaa leeda doorkii haweenka, hadday ahaa leeday culeyska haysto gabdhaha dhulka nadiifiyo la sheegay, hadday ahaa leeda nadaafadda culeyska ka jiro, hadday ahaa leeda amnigii, hadday ahaa leeda bulshada qeybeedii kala dunaa, wax kasta waa laga dhawaajiyey. Qeybtii galbeed dukumentiga ay soo diyaarisay oo qorshihii howleedkoodii sanadka 2023-kana asigoo qoraal ah ayay diyaariyeen, waana ka sugaynaa insha Allah haddii ilaa yidhaahdo, waana ka qaadan doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Intaa kadib, gobolka Banaadir marka la yidhaahdo nasiibuu leeyahay, marna nasiib ma lehaa la dhihi karaa. Nasiibuu leeyahayo intaan oo waxgarad ah ee mas-uuliyiin ah ee kala duduwan ayaa Ilaahay mas-uuliyadda ugu dhiibay. Haddana sidii la rabay mas-uuliyadda hadday u guda waayaan, Nasiib daraa gobolka Banaadir ku dhacdaa la dhihi karaa. Marka ma kuwa nasiib darrada ku dhacdaan gelaynaa mase kuwa nasiibkooda fiican yaan gelaynaa? Ii kala sheega. Ilaahay naga dhigo. Waa jeclaan lahay odayaashan telefoonada inay iska dhaafaan. Shukaansi dhamaamaaye macalimaadi noo kaadi. Waxaan rabaa taliyaashii booliiska ee qeybta galbeed, qeybta bari, saldhigyadoodii iyo guddoomiyaashii degmooyinka qeybta bari iyo taliyayaashii ciidanka ilaalinta deegaanka, guddoomiye ku-xigeenadii, guddoomiyaashii waaxyihii, gruub, guddoomiyaashii dhallinyarada, guddoomiyaashii haweenka, kulli halkaanaan fadhinaa. Waxaa kaloo nasiib wanaag ah taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waa nin gobolkan Banaadir ka soo shaqeeyey, muddo dheer ka soo shaqeynayey, wax badanna ogsoon, diyaarna u ah inuu weliba nala shaqeeyo. Ma ka faa'iidaysanayna mise kama faa'iidaysanayno? Aan kala faa'iidaysanno. Marka kow, waxaa laga dhawaajiyey amniga, waxaa laga dhawaajiyey nadaafadda iyo bilicda, waxaa laga dhawaajiyey mugdi, in xaafadaha qaarkood mugdi yahay, waxaa laga dhawaajiyey waxyaabo fara badanaa laga dhawaajiyey. Waxyaabaha kulligood waxyaabaha anaga nagu soo laabanay u badan yihiin. Guddoomiyaha degmada hadduu rabo inuu inta degmadiisa yimaado, degmada iska dhex fadhiisto, kadibna intuu ka laabto oo gurigiisa aado, ama uu meelaha meelo kale isaga sheeko tago, uu yidhaahdo degmadiiasaan guddoomiye ka iska yidhaahdo, amaba xaafad kaleba uu degan yahay, laakiin uusan hoos ugu daadegin waaxyaha iyo laamaha, uusan hoos ugu daadegin, kuwa wakiilka uga ahna warbixin fiican u keeni maayaan. Maxaa yeele waxay dareemayaan inaysaba ka maqnaynba. Laakiin guddoomiyahan hadduu mintid yahay oo habeenba waax taagan yahay, maalinba waax taagan yahay, marba laan uu joogo, marba uu tomantiriyo egleg joogo, ou la kulmaayo, oo waraysanaayo, ou tegaayo, dareen waxaa dadka gelaya ah nin wax ka maqan yihin inuu yahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan hoos u daadegnaan rabnaa. Nadaafadda laamigi, laamiyadu waa nadiif, dowladda hoosaa ku mahadsan, laakiin laamigoo nadiifa ma nagu filan yahay oo xaafaddan ay gudaafo tahay? Waa maya. Xaafadda gudaheeda inaan galnaan rabnaa ee aan aragna meesha nadaafad darrada ay ka jirto oo bilaxumada ay ka jirto, inaan aragnaan rabnaa oo aan markaasi aan wax ka qabanno. Sida aan waddada u nadiifinna waa inaan gudaha u nadiifinaa. Waxaa soo kordhay beryahan ciyaal la leeyahay ciyaal weero, magacyo kaloo fara badnaa waa loo baxshay. Ciyaal weero haddaan layska qabanin oo aan aada loola dagaalamin, sidii Shabaab oo kaley noqonayaan. Ogaada, dagaal waxay u baahan doonaan cir iyo dhul ah ay u baahan doonaan, ummaddayna baadayaan marka dambo intay taagtaagsanayaan, ay tooreyda gufac yihiin, ay tallaabtoodu gaaban tahay haddaanan laga hortegin. Marka waxaan qabaa qaybta bari intay iskaashata sidii booliiskeeda iyo nabad sugiddeeda iyo maamulkeeda degmooyinka qayb ahaan intay isu kaashadaan, inay intay isqaybiyaan habeenba qolo ay shaqo gasho ee laga cirib tiraan qabrabnaa. Haddii la yidhaahdo Kaaraan iyo Hilwaa iyo Yaaqshiid iyo meelay ku siisiqayaan, haddii Kaaraan maanta loo dhaafo, beri Yaaqshiidaad ka filanaysaa. Haddaad Yaaqshiid ku dhaaftana, maalinta dambe Shibisay gelaayaan, maalin dambena waxay aadayaan Hiliwaa, marka dambena Daarsalaam ay gelaayaan. Yaa ka celinaayo? Ilan kuwaas meesha joogaan, kuwanba waa joogaan. Waxaan qabaa marka maalin dambe ama habeen kale yaanan maqlin ciyaal weeraa wax dilay, burcadaa meel hebel wax ku dishay, tooreeyaa wax lagu dilay, xabadaa wax lagu dilay. War aalad kastoo wax lagu dila isku mid waa qofka bini aadamkaa markaa disho isku mid waa, ama toorey ku dil, ama baangad ku dil, ama busolad ku dil, ama qoro ku dil. Waxaan rabnaa arrintaasi inay naga go'naataan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa qaybta bari marka inay iskaashataan haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa soo horay tii hadda macallinka uu ka dhawaajinayey oo anshaxa iyo asluubta. Aniga sidaan u imiday, guddoomiyeyabaha markuu imidaan dhahay garabkaaga laagala degmooyinka kormeer ku sameey. Degmo maanan tegin weli, degmo kormeer kuma bixin. 3dii biloodoon joogay aqalka dowladda hoose iyo howlaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose aan soo dhaafi waayey. Intaasna waxaan ka fikirayey inaan beeska shaqada inaan fadhiisiiyo, laakiin sanadka cusub January laga bilaabo waxaa ii go'needay, ii qorsheysneeday inaan degmooyinka aan dhexda ka galno. Waxaan rabnaa daraagiska magaalada qabsaday ee ubadkayna lagu fasahaadinaayo, guryahaynaa lagu gadaa, dukaamanaa looga furtay, maqaaxyadaa lagu gadaa, waa inaan ka hor tagnaa. Gabar yar oo habeen dhoweed waxaan istaajiyey baabuurkayga soo socdo, gabar yar oo inta mooto meel ku dhacday ee dareebis lagu duray, ay ku duran yahay, ee intay wareertay meel ku dhacday ayaan arkayna. Marka waxaan u baahannahay ciidanka ilaalinta deegaanka. Taliyahana waa ogyahay, taliya Sharmaarku haddana u magacaabana wax kale uma magacaabin, laba arrimood magacaabo. Waxay aheeday inaan helno ciidan dib u howlgalo oo anshaxa iyo asluubta iyo daraagis iyo balaa'iya iyo kalaabyada kala dagaalama magaalada Muqdisho inaan helno, iyo inaan canshuurta maleeshiyaadka iyo mooryaanta iyo kuwa khawaarijta ay qaadanayaan in dowladda hoose ay qaadato oo u diyaar garowno. Laakiin waxaa la yidhaha markaad qurxoontaad wax qurxi kartaa. Aan isqurxinno, muuqaalkayna aan qurxinno, libiskayna aan qurxinno, saan u soconno aan qurxinno, waxqabadkayna aan qurxinno, magaaladeynana aan quruxsanno, markaasaan annagana qurxanaanaynaa. Maxay ahayd gabdhaha hadda heestoodii? Yaaqshid ku noolo mahayno, Yaaqshid ku noolo marka la dhahay reer Yaaqshid waxaad inay intay sarakacanay saxbiyaanay aheeday. Laakiin reer Yaaqshid waxaa waxaad moodaa markii la dhahaa Yaaqshid ku noolow ay lahaayeen, anaaba soo istaagi tegaba. Maxaa reer Yaaqshid ku noolow? Waxaan moodayaba kulli Yaaqshid oo dhan sida meeshaan oo kale inay tahay interlock. Hadda maanta degmada Warta Nabadaan joogay, jid kastoo marto interloogaa saaran intooda badan. Xaafadaha luqluuqa waa saartay, jidadkina waa la saaray, waa la dhisasho waayo. Yaa dhiso waayo? Dadkoodaa dhisasho waayo. Shalay waxaan u yeeray odayaasha deegaankan u yeeray oo degmada Warta Nabadda iyo guddoomiye degmada Warta Nabadda. Waxaan ku ballannay iskaashi inaan wax wada qabsanno. Degmadan Yaaqshiid oo baaxadda weyn leh ee suuqbacaad ku yaallo oo nicmadii oo dhan ay ku soo ururtay, hadday hal jid dhisa waayaan yay u sheegayaan? Dargax dargaxa Faysal iyo gruubkiis haddana waxbaa dargax waxaan islahay naynasti muu ka qaatay. Marka calaa kulli xaal waxaa la iska rabaa guddoomiye degmo kastood guddoomiye ka tahay waa inaad taariikh ka tagtaa. Sida aan wiilka halkaan dhisaan ugu mahad celinayno ayay ubadka ama deegaanada dadka deganay beri kugu mahad celin doonaan haddaad wax wanaagsan uga tagto. Haddii aad laakiin adoo boolo xooftaynayo inta timaado waqtiga kugu dhammaado haddana iska tagto oodan macno waxaad soo kordhisan aysan jirin, macno yeelamaysa. Marka isku day elow maad hal taako laba taakaba ka dhigtade, waa inaad wax qabataa, wax muuqda aad qabataa. Degmadan waa u malaynaa hay'ad ma dhisin, kambaniyaa dhisa, waa la howlgelshay, lacagaa lagula heshiiyey, dhib ma laha, insha Allah waan xalli doonaa, xalkeedana waan helaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Laakiin hadda quruxda ay qabto iyo say u habaysantahay ma malay karti gudaha. Marka waxaan rabnaa waddooyinkan in sidaasoo kale inoo noqdaan haddii Ilaa yidhaahdo. Wixii la qaban kara in la qabtaan rabnaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo dalka dagaal uu ku juryaa, dagaal inuu ku juriyo magaalada Muqdisho waa inay ogaataa, waa in laga fahmaa in dalku dagaal ku juriyo. Waa ku mahadsan yihiin dagaalka khawaarijta maanta heerka uu maraayo cid walba waa og tahay. Kuwii shalay ku dhiiran waayey inay hadlaan ama ay ku dhex dhuumaalaysanayeen ayaa maanta bannaanka taagan oo dhowhaayo dugsina ma lahayn, saasna ma lahayn, xaggaasay aheeday, meeshaasay ka dhacday, ceeb wax alle waxay lahaayeen maanta Waa laga dhawaajiyo, waa shalayna lama sheegi karin. Kuwii shalay aadayaa maanta inta dib uga soo laabtay hadlow haayaan. Magaalada Muqdisho in meel bambo lagu tuuro iyo mid maaragtay meel miine xun la dhigay iyo in ummadda miine lagu halaagay iyo kulli biragaato waaye, meel ay diinta ka soo gashana ma jirto. Qof muslim ah ee walaalkaa ah inaad dhiiggiisa banaysato, xadiidkii rasuulka waxa alayh isalaatu wasalaam: "Man sallima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslimka quman oo dhabta ah wuxuu yidhi, waxaa ahaa uu yidhi, kan gacantiisa iyo carabkiisa laga nabadgalaa. Rasuulka alayh salatu saasuu yidhi. Aayadda Qur-aankana maxay tidhi? "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadaba Allahu caleyh walacanahu." Qofkii qof mu'mina dilo, shan goodiyaa ka dambayso oo aayaddaasi ay sheegaysaa. Marka inaad tidhaahdo masaajidka uu ku jiryaa, koofidaasoo wataa, saasuu u yaallaa, mar alle marka maaragtay waa kaasaa bustoolada u haysataa, gacantaada kaliya kaaga xidhanta in la yidhaahdee ee saas lagu dila. Habeenadoo maqlaysa ninka Gaalkacyo ka hadlaaya ee maxkamadda lasoo istaajiyey ee sheegaya lahay odagaa ninkaanaa i baray, ninkan dilo uu yidhi, $50 uu siiyey, bustooladiina waa lay dhiibay, sidaasaa ninka ku dilow leeyahay. Fiiri, aawo insaannimadii, aawo muslimnimadii, aawo bini aadamnimadii, aawo islaam diinta ay sheeganayaan? Marka adeeru, kuwaasi iyo kuwa Daacish la leeyahay iyo kuwa kaleba, kuwaan soo socda, ciyaalkan soo socdaa ayagana lamid noqonayo. Calaa kulli xaal, waqtiga inaan ku dheereeya ma rabo. Waxaan rabnaa wax wada qabad inaan ka ballanno haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan caawa kusoo gunaanadno 25-ka Disembar qeybtii bari, inaan caawa kusoo gunaanadno haddii Ilaah yidhaahdo, inaan ballamadi aan qaadnay inaan fulinno, Januaryna inay noo bilaabato 2023-da, sanadka cusub inuu noo bilowdo sanad shaqo, sanad sharaf iyo shaqo inay noo bilaabataan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihi mar labaad iyo mar saddexaad. Waan u mahadcelinaynaa abaabulka, isku dubarididda, agaasima Dhagax Cabdina, khayr Allah siiyo, iyo kulli inta kasoo qayb qaadatay. Waxaan leeyahay idinkuna waa ku mahadsantihiin, ciidankayna kala duduwanna waa mahadsantihiin, konsalka degmada, degmooyinka aan caawa joognana idinkuna sidoo kale, wiilashii halkaan dhaantada noogu samaynayay iyo gabdhihii ayagana waa u mahadcelinaynaa, gabdhihii ku cabirayay, wiilashii ku cabiraayey, Yaaqshiid ku noolow, Xamar ku noolow, Banaadir ku noolow, idinkana wada noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.